Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahin ah. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Xisbiga mucaaridka UCID ayaa taageeray mowqifka beesha caalamku kaga soo horjeesatay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa buuq iyo sawaxan ka dhashay ansixinta ajadaha 33aad ee golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa codsi u diray madaxweynaha dalka Falastiin si nabad loo dhex dhigo Falastiin iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta laanta socdaalka ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay si soo tarayeen dhacdooyinka lagu xadaya caruurta iyo shacabka Somaliland, ayaanu warbixin idinka haynaa dhacdo ku saabsan gabadh ay xadeen laba qof oo ajaaniba, islamarkaasina la helay. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagoo faahfaahsan.